Waxaa runtii innaga oo maanta ka faa'iidaysanayna safarada dhaadheer ee aada soo gasheen iyo qorshihii wasaaraddu idinku yeedhay ee DG-gu uu hogaaminayey, aynu maanta halkan marka hore ku wada qaadanaynaa inaynu bal horta rag badan iyo gabdho badan oo aan isaqoonin oo madaxda ka mid a wasaaraddu inay isbartaan, howlwadeennada wasaaradda, isla markaasna waajibaadka aynu dalkan u qaadnay aynu wax iska weydiino dardargelintiisa iyo horumarinteeda, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaraddu. Aad bay farxad iigu tahay inayn arko madax badan oo wasaaradda ka mid oo hore aanaanu kulmin. Inta badan anigu waan tegey gobollada, waan soo maray. Mar labaad soo dhowaada, safar baad ka timaadeen dhaadheer intiina badan, inta ay qaarkiin, gaar ahaan isuduwayaasha iyo maamulayaasha ka yimid gobollada fogfog, isuduwaha Sool, isuduwaha Sanaag, soo dhowaada. Inta kale eriyada iyo waddankii waa isku dhow dhow yahay, laakiin intaa kadib nuxurka aynu maanta isugu nimid waxaa weeye shirkeenna ku daahfuraynaa sanadka 2022-ka inaynu qorshayaal cadcad oo plan inoo ah oo aynu dejinnay inaynu maanta ku kala qaadanno, maxaa la yihahdaa, awaamiir iyo wixii tababar ah ee, maxaa la yihahdaa, training cusub iyo si aynu u wajahno planka iyo qorshayaasha degan, cid waliba iyada oo fahamsan ay ugu howlgeli lahayd. Ujeedkeennuna waxa weeye kor u qaadista tayada aynu qarankan u hayno, serviceka aynu dadka iyo mujtamaca u hayno inuu noqdo mid tayo leh, innaguna aynu noqono bulsho productive ah oo shaqada ay qabanayso dadkoodu mahadiyo. Inta badan waxaad u badan tihiin dhalinyaro, waxaad tihiin dadkii waddankan u shaqayn lahaa. Haddaydan maanta shaqadiinna aydan maximize garayn oo aydan hubin waxaad qabanaysaan berri sida waxa laga maalayo, khasaaray noqonaysaa. Waxaan isugu nimi waxaan rabaa waa dhaxalka cidda waddanka qoraysa, waa raggiina halkan fadhiya, gabdhihiina halkan fadhiya. Dadkeennu aada uma fahmaan marka dal iyo dowlad la leeyahay. Waxaa laga yaabaa in loo yaqaano dadka yidhahdaan wax walba dusha laga saaro madaxweynaha iyo wasiirada. Dalka dowladda Somaliland ee jirta, dadka gacanta ku haya shaqada dowladnimadu waa idinka wey iyo inta idinla siman. Madaxda rasmiga ah ee la rabo inay mujtamacan waxa uu inaga filayo iyo waxa uu inaga tabeeyo inay u shaqeeyaan waa intiina halkan fadhida wey. Marka horta qofowna ha fududaysanin mas-uuliyadda aad hayso. Taasi waa message good. Waa inay ku jirtaa shaqadeenna wadaniyad, waa inay ku jirtaa xilkasnimo, waa inay ku jirtaa howlkarnimo. Waana inaan fahamno mar kasta oo aad shaqo adag qabato waa mar kasta oo qofka caafimaadkiisa iyo cimrigiisuba barakoobo. Mar kasta oo aadan shaqo badan qaban waa mar kasta oo qofku caafimaadkiisa dhibaato gaadho, qofkuna uu kusoo degdegaan xanuuno, jimsigiisuna uu daciif noqdo. Horta taa ogaada, maskaxda iyo brainka Ilaahayna siiyey, more aad shaqo badan iyo exercise badan u dirto waa more ay strong noqoto oo ay sii fekerto oo ay sii adkaato oo ay curiso waxyaabo aadan weligaa ka fekerin. Marka please, jidhkeenna iyo maskaxdeenna waa aynu u ogolaano intaynu caafimaadka haysanno, xoogga leenahay, inaynu nafteennana ugu shaqayno, dalkeennana ugu shaqayno, Ilaahayna ku caabudno. Aad iyo aad baan aan idinku mahadnaqayaa mar kale. Waxaynu aan jeclaan lahaa inaynu isku dhex wadno, marka laga yimaado awaamiirta iyo trainingska aynu qaadan doono, inay ku dhex jirto aqoon isweydaarsi oo dadkiina degmooyinka iyo gobollada ka yimid ee madaxda ah laftigiinu waayo aragnimadiina xaruntan inaad keentaan si ay madaxda halka joogtaa u qaadato oo ay ugu dhaqanto. Qof walba wuxuu leeyahay wax uu rabo inuu gudbiyo message ah. Marka si idinkana laydiin dhegaysto, idina aad u dhegaysataan HQ-gii laga maamulaya wasaaradda weeye macnaha aynu isugu nimid maanta. Marka qof walowba adigana waxaa lagaa filayaa in aad keentid fikrad iyo wixii talo ah ee aad haysid ee shaqadan aynu u hayno qaranka aynu kusii horumarin lahayn.
Sida hadda uu sheegayay agaasimuhu, gaadiid iyo plate number iyo laysan keliya kama shaqeyno. Waa run, waxaa jira qof kasta oo gobol jooga waa inaad ogaato wasaaraddii guud baad u tahay, wakiil u tahay. Marka wasaaradduna marka waxay ka kooban tahay dee qaybahaas waa hadda agaasimuhu sheegayey. Marka waa in mar walba ay maskaxdiina ku jirtaa in aydan shaqadiinu ayna intaa keliya ku koobnayn, oo aad lagaa doonayo wax weyn, lagaa doonayo wax weyn, qof walba in lagaa filayo. Waxaan xagga iyaga aan ogahay keliya timekan intii Ilaahay qoray inaynu shaqayno ama wada shaqayno, qof walba uu joogo xafiiska. Waxaa sanadka cusub inoo bilaabmantay isla xisaabtan iyo isdabagal si shaqadeennu horey ugu socoto. Marka qof walba ku xisaabtan, waxaad arki doontaa wada shaqayn adag iyo isla xisaabtan adag haddii lahayd. Sanadka horraantiisi baynu joognaa, time ma rabno inuu inaga lumo. Shaqada waxaanu nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo maareeyaha guud ee wadooyinkuba, waxaanu nimid sanadka oo sanadkii hore oo sii dhammaanaya. Activity badan iyo shaqo badan oo aan ahayn inaanu curino sanadka cusub wixii aynu ku howlgeli lahayn oo aan ka gaari karnay ma jiro. Xilligii saxda ahaa ee marka annaga wixii aan rabnay nala noqotay aanu ka fikirnay inaynu ku soo kordhino shaqooyinkeenna haddaa la joogaa. Marka shaqa hadda inoo bilaabatay rasmiya, haddeeraynu si dhab ah oo aada u adag ay shaqooyinkeennii aynu iskugula xisaabtami doonaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idin soo dhoweynayaa dhammaantiin. Shirkuna waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.